In ka badan 33,000 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa maanta waxa ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa u fariistay in ka badan 1561 arday. Degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobaha maanta looga fariistay imtixaanka. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ku galay imtixaankan arday ka kala socotay degmooyinka Garbaharey iyo Buurdhuubo. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ahna duqa caasimadda, madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Garbaharey, taliyaha booliiska, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garbaharey ayaa maanta goobjoog ka ahaa furitaanka imtixaankan. Gudoomiyaha degmada Garbaharey ahna duqa caasimadda Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey ayaa Alle uga baryay in uu imtixaanka u fududeeyo ardayda.
Isdejiya marka. Imtixaanku ma ahan wax ayna soo baran, ma ahan. Waa waxaad soo barateen horta awalow. Waxaan in leeyahay isdejiya. Waxaan in kala dardaarmayaa kow, imtixaanka inaad mar koobaad akhrisaan, marka labaad akhrisaan, mar saddexaad akhrisaan, mar kalaad akhrisaan kadib bisinka aad iska qabatid, meesha aad buuxinaysid waa inaad iska fiirisid. Hadduu imtixaanka yahay goobo geli, hadduu yahay taxi, waa inaad degdegin. Su'aalooyin waxaa jira isku eg oo isku macnaa oo igwaal ah. Waxaa la rabaa inaad fiirsatid, isdejisid, akhrisid, maskaxdaada dejisid, waqti baad haysataa. Waxaan inkaga digayaa qofka wax bartay waxaa weeye oo wax soo bartay marka hore hadduuba hal mar buuxiyo markiska, mar labaad warqad kale laguma siinayo, ama aad nambarka hilmaantid ama magacaadii aad maaragtay roll numberka aad hilmaantid, meel aadan loogu talagelin aad ku qortid, problem buu keenayaa. Taas horta waa dardaaran. Waxa ugu badan oo in kala dardaarmaya imtixaanka inaad akhrisaan waa. Haddaba xasuusta koobaad iyo labaad iyo saddexaad akhriya maadada, maado walba akhriya. Markaad akhrisaan beejaska, markaa kadib imtixaanka bilaaba.
Waxaan saaka meeshaan iskugu imaanay imtixaankii qaranka oo ugu dambeeyey oo waqtiga dheer juhdiga ku soo bixiseen mustaqbalkiinni intaasoo sano, 12 sano ayaad soo wadeen waxbarashadan. Saakay waa meeshii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa dadaalkiinni intaas aad soo wadeen inuu noqdo mid aad ku guulaysataan. Waxaan idin leeyahay guushiinni ha ka dhigina hal bacaad lagu lisay. Dadaalkii intaas aad soo wadeen mid aad ku guulaysataan oo maxaan ku dhahay ulajeedadii iyo higsiga aad lahaydeen ka mira dhalo baan rajaynayaa inuu noqdo, Ilaahayna ka baryayaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan oo codsanayaa weliba in ayna dhicin in aad qash iyo maxaan ku dhahay waxyaalahaas aad isku daydaan, ama sababtoo ah wax yar oo qash oo laydinku helo halkii maakis oo maxaan ku dhahay lagu jaro waa dhibaato fara badan baa ka soo gaarayso, ama degme ahaan nagu soo gaarayso, ama mustaqbalkiinni ardaynimo ee intaasoo dadaal ah ku soo bixiseen maxaan ku dhahay yay soo gaaraysaa.
Muna Cali Warsame oo ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in si habsami leh uu u socdo imtixaanka.
Anigoo ah magaceyga ah Muna Cali Warsame, kana socda Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, xarunta dhex taaganna. Maasha Allah, Ilaahay mahad leh. Imtixaanka si qurux badan oo sharaf oo nidaam leh ayuu noogu socdaa. Haddana kii labaadaa noo bilowday. Waxaan rajeynaynaa sida quruxda badan oo sharafta leh oo Ilaahay noogu idmaday inuu noogu dhammaado. Waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolkan, si wanaagsan oo qurux badan ay nagu soo dhaweeyeen, si wanaagsanna waa noogula shaqeeyeen imtixaanka qaadadeedii. Alxamdulilah, haddana waxaan dhex taagannahay maadada kale ee noo socoto. Hadduu Ilaah yirahdana, waxaan jecelnahay in si qurux badan oo sharaf leh inay noogu dhammaato shantan beri, hadduu Ilaah yiraahdo.
Imtixaanka shahaadiga ah ayaa ardaydu waxa ay ku galayaan 114 xarumood oo ku kala yaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka sida Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Maxamed Cabdi Aadam, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.